Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshadu ku kulantay ee social mediyaha si weyn loogu lafagurayey maqaal cabasho ah oo qoray Macalin Maxamed Cismaan Siciid oo dadku u yaqaanaan Maxamed Soomaali, kaasi oo sheegay in sifo sharci darro ah lagu joojiyey dhismo guri uu lahaa oo ka socday magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegtay in awood gaara dhismihiisa ay ku joojiyeen xubno ka tirsan qoyska Madaxweyne Biixi. Magaalada Hargeysa ayaan saaka kula kulmay Macalin Maxamed Soomaali, waxa uuna iga warbixiyey bal waxyaabaha helay.
Sida ku cad qoraalka, guri dhul anigu aan lahaa oo markaan dhisanaynay oo dhismihiisi markaa uu socday oo muddo 2 wiiga meelaha socday oo sharcigiisa iyo nidaamka uu soo maray oo dhan waxa uu u dhammaystiran yahay oo waafaqsan yahay shuruucda dalka, si buuxdana dowladda hoose iyo shuruucdeedu iigu ogolaadeen inaan gurigaa dhisto oo waraaqihii iga soo wada baxeen si weliba sharciga waafaqsan, ayaa amar maayirku ku bixiyey inuu ku joojiyo. Marka waxa i gubay ee qoraalka nagu kalifay wuxuu ahaa, haddii lacalla xitaa layga joojinayo meeshaan dhisanayaa ay meel khaldan ama khayran ay tahayba oo layga joojinayo dhiska meeshaan dhisanayo, maxaa system sharciga waafaqsan layga joojin waayey oo inta telefoon lagu soo amar lagu soo bixiyo telefoon loogu joojiyey dhiskayga, laakiin wax lii tusi waaye, lii qancin waayo, la odhan waaye dee waxaasaa meesha ay tahay oo saasaa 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 way xayiran tahay, waxa maxay wax liigu maxaa lii qancin waaye, laakiin telefoon loogu joojiyey haddaad tallaabo qaadid ama wax ku dartidna dhibaata kaga soo kulmaysa iyo hanjabaad iyo handidaad aniga lagu soo jeediyey, taasaa i gubtay. Waxaana qurux badan dee wax kasta oo tallaabo kasta oo dowladda hoose qaadayso inay sharciga da u marto, sida sharciga in loo maro. Maaha ninkan ama qofkan dee hanti baa ka baaba'aysa, lacag baa ka baaba'ay, kharash buu gelayaa. Maaha qofkii saa u kharashaysan hawl iyo culaysaysan inta telefoon lasoo garaaco ninkii ugu sareeyey maanta ee maayarka loo doortay inuu telefoon uu ku joojiyo oo uu ku amro shaqaalaha ka hooseeya meeshaas haddii intaa la dhaafiyo hala dumiyo.
Bal waxaad noo sheegtaa xillimaad adigu dhulka sharciyeysata, yaad se ka iibsatay?
Markii hore dhulkan 2013-kii buu gacanteeda soo galay. Anigu waan maqnaa markaa, Addis Ababaan ku maqnaa, arrimo qoys baan ku maqnaa. 2013-ka markaa hooyo oo joogta magaalada degan Hargeysa ayaa dhulkan markii ugu horreysay heshay. Way la soo hadasho, waxay hooyo dhul jaban baa jira oo saasoo aan iibinayaa, waxbaan isku habayno, iibi baan ku idhi dhulkii. Dabeetana hooyo sidii bay kusoo iibisay. Dhulka ciddaanu ka iibsanay waa cid la garanayo caana weeyaan, waa wasiirkii hore, nin wasiir dhowr weliba dhowr jeer wasiirka dhowr meelood soo kala qabta, wasiir ka soo noqday dowladdii hore Axmed Maxamed Maxamed Silaayo. Waxa weeyaan waa Yuusuf Cismaan Cabdi Garas ninkii la odhan jiray. Ninkaa wasiirka ahba isagoo weliba waxa weeyaan xiliyadaa dee 2013-ka xiliyadaas ayuu dhulka naga iibiyey. Allahuma salli calaa Maxamed, ha naga iibiyey ee waxaa xitaa even damiinulmeel ka ahaayo nin la garanayo dee Suldaan Axmed Daahir oo iminka debdemiska ku-xigeenka ah, taliya ku-xigeenka debdemiska, ninkaasna waa damiinulmeel. Waa tan nootaayadii sharciga ahayd ee markaa hooye uu kaga iibiyey 2013-kii. Waa tan nootaayadii maca saxiixiyada iyadoo wadata, waad aragtaa. 2013-kii bishii 11aad 23-keedii bay ahayd marka nootaayadan aynu kala qoranay ee magaca hooyo Khadar Axmed Yuusuf uu kusoo baxday iibsiga dhulka iibsatadu. Iibiyuhuna uu ahaa ninkaa wasiirka Yuusuf Cismaan Cabdi Garas uu ahaa, wuuna joogaa iminka. Waxaa igu maqaalay inuu Etoobiya Addis Ababa iminka uu joogo oo la heli karo xitaa isaga laftiisa. Mulkiyaddan inteeda badan isagaaba waxa weeye markii aan meesha ka iibsanay isagaa mulkiyadda soo saaray, kuna mulkiyadda soo dhammaystiro meesha mulkiyadda sharcigeedu dhammaystiran yahay soo saaro noo keen. Markaa mulkiyadda inteeda badan iyadaaba soo saaray, isagaa soo saaray, Yuusuf baa soo saaray oo sharciga waxaan buu soo dhammaystiray. Markaa sidaasuu dhulku nagu soo galay.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur oo sida dukumentiyadaada ku cadba dhulkaad hadda xayiraadda la saaray ka guddoomiyaha, waxa uu sheegay inaad tahay iibsadihii saddexaad, sifo sharciyana lagaaga joojiyey hadda dhulka oo sifo sharciya loo maray. Adiguna waxaad sheegaysaa inaad dhulka aad u martay sifo sharciya. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu in wakhtiga dhulka gacantaada uu soo galay iyo dukumentiyadani ay ka bilaabayaan 2015-kii. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Cidna waxa weeyaan dee dafiri mayno, cidna beenkima sheegano, cidna dembi saari mayno. Dembiga marka iminka say waxu socdaan aan arkay dee ilaa waxa weeyaan qaabka waxu socdaan 100% waxaa dembigan oo dhan horta iska wada leh waxa weeyaan waa dowladda hoose weeyaan, iyadaa dadka madaxa isku wada gelinaysa.
Iyadaa waxa weeyaan dadkii isku wada diraysa oo isku wada horkeenaysa. Iminka hadalkan 2015-kii uu leeyahay guddoomiyuhu wuu soo galay ninkan sharciga iyo dhulku u iibsaday. Waad aragtaa nootayada 2013-kii bay ahayd markan nootayada. Haddaan eegno warqadii codsiga, waa tan ay hooyo markii sharciga la sameynaya ku codsatay in dhulka loo soo eego ee dowladda hoose. Warqadii halkan sa inooga muuqata, iyaduna waa bishii 12aad 2013-kii. Soo wad cashuurihii iyo markaa systemkii la dhammaystiro. Waa taa warqadda warbixinta caddaynta degmada Ibraahim Koodbuur. Waa tan warqadan, waad aragtaa waxaa ku saxeexan. Waa xilliga warqadani soo baxday, waxa weeyaan waa 2013-kii bisha 12aad 19-keedii. Waxaa ku saxeexan Naasir Caydiid ayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ahaa. Waa iminka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha weeyaan Naasir Caydiid, isagaa ku seexan oo guddoomiyihii degmada marka ahaa. Madaxii qorshaha degmada Ibraahim Koodbuur uu ku seexan yahay. Dhammaan waad aragtaa dee warqadda inay ilaa shaambadii, ilaa systemkeedii, ilaa waa taa halka soo bixidda tirsiga dee ay ku soo baxday, waa taa halkaa ku wada yaalaan, waxba wada muuqdaan. Waa 2013. Markaa waa tan casayntii, waa taa warqadda casayntu. Warqadda casaynta waad aragtaa, guddidii loo saaray waad aragtaayo, waa taa meeshay soo caseeyeen. 15 kan uu ka hadlaya waxba kama jiraan. Talabaad mid baan kuu sheegayaa, meeshan laga hadlayaa ma aha meel beeraba. Guddoomiyaha maanta hadlayay warqaddii ka soo baxday waa tan.
Geesta kale waxay suurto gashay inaan la kulmo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, Yuusuf Xuseen Kaahin, oo markaasi xafiiskiisa ku sugnaa. Waxaanan weydiiyey su-aalahan. Marka hore guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaan jecelahay inaan weydiiyo sababta ay u joojiyeen muwaadin reer Somaliland oo haysta fayl dhammaystiran oo sharciya oo gurigiisa dhisanayay, sababta loo joojiyey.
Horta macallinku way jirto ilaa shalay qayladii soo maqlay. Dhulka uu ka dhistay, dhismaha ka dhisay, dhul xayiro dacwad ka socoto ahaa. Anigu xafiiska waan ku cusbaa oo imika waxaan joogaa 2 bilood. Ha ahaatee xayiraadda dhulkana maan haynin. Intii ka dambeysay ayaa lay keenaa xayiraadda dhulka. Kabacdi waxaan ogaaday macallinku inuu iibsado gacan saddexaad yahay, iibsado saddexaad inuu yahay. Maadaama uu iibsado saddexaad yahay, dee isaga cidda dhulka haysata waxba kama dhexeeyaan. Ciddii dhulka ka iibsatay inuu lacagtiisu doonto buu waajib ku ah inuu cid kala fadeexadeeyo iyo inuu cid kale xaas madaxweyne, qoys madaxweyne u galo iyo inuu yidhahdo joobitaraa sidaa yidhi, midnaba maaha. Maadaama uu iibsado gacan saddexaad yahay, inuu gacan ciddii wax ka iibisay uu doonto lacagtiisii.
Waxaad sheegtay inuu haysto sharci oo yahay iibsada ee gacantii saddexaad. Siduu macallinku sheegay, wuxuu haystaa fayl sharci oo dhammaystiran oo dowladda hoosteed adigu xubinta ka tahay ka soo baxay. Yaa siiyey sharciga dhulkaasi, maada haddayd og tihiin inuu waxaan oo khalad oo dhulka xayiran yahay uu dhismihiisa ku bilaabay?
Dhul aan marka hore rabshadiisa haysa ka jirin oo intoo faylka laga sameeyo tool ciddii lahayd markaa dhibana ka hayn ay ciddii lahayd waqtiga iyadu haleesho ay dacwadda ka furato. Faylkii ka baxay muxuu noqonaya? Adiga ayaan ku weydiiyey su-aashaasi. Faylkii ka baxay muxuu noqonaya? Waa sharci, sharcina maaha dee, waa sharciga dowladda hore saa samaysay, sharcina maahoo waa dhul qof leeyahay dee uu ku dacweeyo.
Mudane guddoomiye, hadda waxaad ii sheegaysaa fayl dowladda hoose ka baxay oo sharci ahaa inuu gadaal sharci darro ka noqday. Shaqadaad bulshada u haysaan waa inaad kala hagtaan dhulkooda iyo hawlahooda. Idinku miyaydaan ku fashilmin shaqadaad bulshada u hayseen, maadaama ma faylal khaldan ay ka baxayaan xafiisyadiinnii?
Baan kuu sheegayaa, systemku maalinba maalinta ka dambaysa ayuu horumar gaaraya. Horta waan kuu sheegayaa, waxaan kaaga warramayaa, maanta electronic buu marayaa oo faylkii hor iman jiray ee aan saxiixi jiray computerka horteeda yaala system buu maraa imika. Warqadyada ma soo marta aniga, wuxuu maalinba tadawur buu samaynayaa. Marka waqtiyadii dhabarka casaynta iyo barnaamijyada qaarkood aanay shaqaynhayn, laga yaaba inuu faylku baxay. Faylku uu sitaa waxa weeyaan ilaa 2000, qiyaastii 2015 meelaha ama 2014. Adigu calaa xaal faylku ha baxo, laakiin dhulkii qofbaa ku ashkatooday soo maaha? Isagoo fayl haysta hadduu qof dhulkii qof ku ashkatoodo, dee waa la joojinaya oo dacwada ka furanto oo adaa sharcigu soo saaraan xayiraad saas loo joojinaa sidaa.
Yaa joojiyey dhulka?
Maamulkaa joojiyey, ama aniga ha ahaado ama mid iga sarreeya haadaya. Haddaan adigu cid gaara doonahayn doo sida adigu cid gaara doonaysa.
Wuxuu sheegay mudane guddoomiye in maayarku uu si toosa ula xidhiidhay inamadii joomitarada ahaa ee kormeerayaasha ahaa, taasna ay keentay weliba si gaara aan u xusee kormeerku xogtuu siiyey ay ahayd in wiilu madaxweynuhu abti u yahay dhulka ay isku haystaan.
Kormeerayaasha sidaa u sheegay magacyadood dee waa sida.
Waa kuwaad saaka xabsiga u taxabtay baa laleeyahay oo kormeerayaashii waad xidhay kadib markii maqaalka macalinku social mediaha ku bahay. Maxaa ka jira xadhigooda?
Ma jiraan saaxiib taasi. Cid anigu shaqaalahan guddoomiyaha ka ahay ii dhaafi kartaana ma jirto. Soo ma tahay waxay dhaheen ma jiraan, waa been weya taasi.
Waayo guddoomiye Yuusuf, degmadan Ibraahim Koodbuur ayaad guddoomiye ka tahay, waxaa ka jira annaguna xarunta telefishinkuna ay ku taallaa degmadan, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dakhliga badan caasimadda ee soo gala. Haddana markaad aragta degmadu si gaarabaad moodaa inay u dayacan tahay marka laamiyada loo eego, qashinka waddooyinka tuulan. Dhaqaalaha soo gala degmada maxaad idinku ku qabataan?
Annagu tasarruf ma sameyno, degmooyinku ma sameeyaan, oo degmooyinku ma sameeyaan inay lacagta iyagu ku shaqeeyaan. Ta kale horta qoladiina saxaafadda had iyo goor waa nimankiina isu kombeer gareeya Berbera iyo Hargeysa. Berbero xaafadda Koodbuur barhkeed leeg weli ka dakhli badan Hargeysa, iyabaa isu kombeer gareysan Hargeysa. Hargeysa waxaa ka soo baxa ee dadku cashuur bixiyo iyo waxay u baahantay baa kala badan. Idinkuna waa arkaysa haddii dhaskridin.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.